Ku hormari doonaase wararkii ugu dambeeyay gobolka Jubbada Hoose. Dagaal ayaa halkaasi ka dhacay una dhexeeya Al-Shabaab iyo ciidanka dowladda federaalka Soomaaliya. Inkastoo maalmihii dambena ciidanka dowladdu halkaas ay ka wadeen howlgal ay booliisku ay sameynayeen, waa howlgal ay ciidamada militarigu ay halkaasi ka wadeen. Cabdiqaadir Jakaarta ayaa soo koobaya wararkii ugu dambeeyay.
Dagaalkan oo geystay khasaare kala duwan ayaa ciidamo ka tirsan kuwa dowladda federaalka ah ee Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Mareykanka uu tababaray ee loo yaqaano Magaraafta, iyo xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab waxa uu ku dhex maray deegaanka la yidhaahdo Barsanguni ee gobolka Jubbada Hoose. Dagaalka ayaa yimid kadib markii ciidamada dowladda oo dhaqaaqo ciidan ka waday deegaanka Barsanguni oo qiyaastii 40 kilomitir u jira magaalada Kismaayo ay weerar ku qaadeen xubno ka tirsan Al-Shabaab, waxaana la sheegay inuu halkaas ka dhacay dagaal socday in ka badan saacad. Dadka deegaanka Barsanguni qaarkood oo diiday in magacooda iyo codkooda loo adeegsado qalabka warbaahinta ayaa waxa ay sheegeen inay maqlayeen dhawaqa rasaasta ay isku adeegsanayeen labada dhinac, ha yeeshee aysan caddayn karin khasaaraha ka dhashay dagaalka dhex maray ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa militariga ee Bangaraafta, iyo sidoo kale xubno ka tirsan dagaalayaasha ururka Al-Shabaab. Sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda ee ka howlgala gobolka Jubbada Hoose ayaa warbaahinta u sheegay inay iska difaaceen weerar kaga yimid dhinaca Al-Shabaab, islamarkaana ay khasaare ku gaarsiiyeen, sida uu hadalka u dhigay. Dhinaca kale, Al-Shabaab ayaa baraha internetka ee markaasi taageera waxaa lagu qoray in dagaal ka dhacay deegaanka Barsanguni ay ku dileen 10 askari oo ka tirsan ciidamada dowladda Soomaaliya, walow aysan jirin warar madax bannaan oo warkaas xaqiijinaya. Waxaana wararkii ugu dambeeyay ee saaka naga soo gaaraya deegaanka Barsanguni ee gobolka Jubbada Hoose ay sheegayaan in ciidamada dowladda Soomaaliya, gaar ahaan kuwa Bangaraafta oo Mareykanka tababara oo wata gaadiidka dagaalka noocyadooda kala duwan, ay howlgallo iyo dhaqaaqo ciidan halkaas ka wadaan, iyadoona bilihii lasoo dhaafay ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa AMISOM ay halkaas ka wadeen waa deegaano ka tirsan gobolka Jubbada Hoose dhaqaaqa ciidan, iyadoo la sheegay ama saraakiil ka tirsan ciidamada dowladda ay sheegeen in qorshahooda uu yahay ama ujeedkeeda uu yahay inay la wareegaan degmada Bu'aale oo ah xarunta rasmiga ah ee maamulka Jubbaland, ahna xarunta gobolka Jubbada Dhexe, halkaas oo ay aada ugu xoogan yihiin xubno ka tirsan ururka Al-Shabaab.
Qofkii ugu horreeyay ee u dhinta cudurka COVID-19 ee caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ayaa la sheegay inuu saameeyey dad badan, kuwaasoo hadda wajahaya xaalad karantiila. Allah u naxariistay Shariif Maxamed Maxamuud ayaa noqday qofkii ugu horreeyay ee gudaha dalka ugu geeriyooda cudurka COVID-19, kaasoo galabnimadii Arbacada ah la dhigay cisbitaalka Martiin, halkaasoo ugu dambeyn uu ku dhintay. Marxuumka ayaa la sheegay intuu xanuunsanayay in muddo ah oo 9 cisho ah uu ku jiray cisbitaalka Aadan Cadde ee Muqdisho ka hor intaan loo wareejin cisbitaalka Martiin oo markii dambe halkaasi lagu karantiilay, ugu dambeynna uu ku dhintay. Doctor Maxamuud Zaahid Maxamuud oo agaasimaha caafimaadka cisbitaalka Aadan Cadde ayaa warbaahinta gudaha u sheegay in dhowr qof loo karantiilay oo bukaankan dhintay ee qabay cudurka COVID-19 la shaqeynaya, isagoo sheegay in badi shaqaalaha qeybtaasi qaarkood ay wajahayaan xaalad karantiila, kuwana uu sheegay in la fasaxay shaqada si ay xaaladooda loo ogaado. Waxa uu sheegay in markii hore aysan ka warhayn dhakhaatiirta iyo maamulka, laakiin hadda uu sheegay inay jiraan dad badan oo wajahaya xaalad karantiil ah, kuwaasoo la hubinaya caafimaadkooda, sida uu sheegay agaasimaha caafimaadka cisbitaalka Aadan Cadde.
Marka odayga si joogtuu meesha oga caban jiray feeraha culeys inay ku haysto mar 2 bilood laga joogo. Marka taas waxay noo keenaysa in haddana ku fikirno waxyaalo kale ee jug iyo waxaas ay gaartay, trauma ay jirto. Inahaas un haddii la isu geeyo, micnaha COVID-ka iyo corona wuu ka mid noqon karay waxa lagu fikeraya, laakiin meesha markaas ma taagnay. Anoo ku talagalaynana waxaan dalabnay inaan test laga qaado oo waa dirnay. Nasiib daro jawaabtii way soo daahday oo hadda habeen horey timid, laakiin intii karaankeenna waa ku dadaalnay annagoon hubin 100% inuu yahay corona in yani dad gaar ay u shaqeeyaan, qol gaara uu helo oo aan lagu bukaan kale lala seexinin.
Jawaabtii maxay noqotay marka?
Jawaabtii habeen hore waxay soo baxday inay positive tahay isla markii.
Oo corona qabo.
Corona qabo. Isla markiiba marka waajibaadkeena aan ka gudanay, waa bukaankii waxaan ku wajahnay habeen bar isbitaalka Martiini. Dhakhtarkii isaga ku howlanaa mar walba kacena wuu raacay. Sidoo kale shaqaalihii nurse-ka ah oo isaga sida gaar ah ugu shaqeynahaya waan raacinay. Xataa markii dambe tallaabo waxaan qaadnay maalinkii ku xigay shaqaalihii qeybta jiifka oo uu odayga joogay, qolalkii kale xataa shaqaalihii ka shaqeynahayay oo habeen Iyo maalin isu bedelaya xataa isaga aan ku mashquulsanayn waa fasaxnay oo guryahooda aadaan niri. Marka qoladii, maxaa la yidhahdaa, isaga u shaqaynaysayna waxaan ka dalabnay wasaaradda in laga qaado test, iyagana la hubiyo inay qabaan cudurkii. Isla maba daahinba odayga, maxaa la yidhahdaa, Allah u naxariisto, waa Martiini ku dhintay markiiba.
Allah u naxariistay bukaankan oo lagu magacaabo Shariif Maxamed Maxamuud oo la xanuunsanaya fayraska COVID-19 ayaa naqanaya qofkii ugu horreeyay ee u dhintay cudurkan, waxaana soo baxaysa cabsi badan oo ku saabsan inay jiri karaan dad badan oo fayraskan qaaday kuwaasoo weli aan la helin. Inkastoo wasaaradda caafimaadka ee dowladda federaalka ay tiro dhowr jeer oo hore ay shaacisay inay ku raadjoogto cid walba oo bukaankan intuu noolaa uu la macaamiilay ama ay wax dhex mareen si loo soo qabto caafimaadkiisana loo hubiyo. Wasaarihii hore ee Soomaaliya Nuur Cadden waxaa la sheegay in maanta London lagu aasi doono kadib toddobaad oo halkaas oo u dhintay cudurka COVID-19. War ka soo baxay qoyska wasaarihii hore ee dalka, Allah u naxariistay, Nuur Xasan Xuseen Nuur Cadde ayaa waxaa la sheegay in maanta lagu aasi doono magaalada London. Nuur Cadde ayaa ku geeriyooday magaaladaasi isagoo la xanuunsanayay cudurka COVID-19, waxaana la sheegay 2da duhurnimo xagga London marka ay tahay lagu aasi doono. Dowladda Soomaaliya waxay sheegtay in la xiray xuduudaha dalka ayna ka warhayso muwaadiniin badan oo Soomaaliyeed oo ku xaniban caalamka, kuwaas oo sheegtay in dowladda Soomaaliya qaarkoodna dalalka ay joogaan ay kala hadashay. Maxamed Bootaan ayaa warbixintan eegaya.
Agaasimaha hay'adda socdaalka iyo jinsiyadaha dowladda Soomaaliya, Korneyl Aadan Jimcaale Koofi, oo soo hadal qaaday xuduudaha dalka xanibaadii lagu soo rogay dhaqangalkooda, ayaa waxa uu sheegay inay si isla wadajir ah ay ugu shaqeeyeen hay'adda socdaalka iyo ciidamada ammaanka ilku-qabadka amarada lagu xiray xuduudaha dalka oo lagu joojinayo in la iskaga kala gudbo si aysan u soo gelin dad ama loo soo gelin wax waliba. Laakiin waxa uu caddeeyey meelaha qaarkood oo xuduudaha uusan ka dhaqangelin amarada ay furan yihiin, kuwaasi oo laga soo gudbo ay ku tali jiraan sidii ay u xayiri lahaayeen.
Dalka xuduudihiisu aad bay u ballaaran yihiin dhinaca badda iyo dhinaca dhulka. Sidaa la socotid, saddex wadan ayaan xad la wadaagnaa dhinaca dhulka ah. Run ahaantii aaday u ballaaran tahay, waxaana saameeyey burburkii iyo dalka ka dhacana aad buu u saameeyey, oo waxaa jira meelo badan oo iska furan, laakiin waxaa socda dadaal isteediyada iyo ciidamada qaranka iyo socdaalka ay iska kaashanayaan dhinaca xadka dhulka ah, oo sidoo kaleetana ay iyaguna qeyb ka qaadanayaan wadamada deriska oo dhinacooda iyaguna ka taxadaraya. Dadaaladaas dhinaca dhulka ah way jiraan oo wada shaqayn fiicanna laga sameynayo. Waxaana weli jiri karaa in meelo si tahriib ah ama sharci darro ah dadku uga gudbaan way jiri karaan, wayna jirtaa run ahaantii sida hadda aan dareemay. Maamulada iyo ciidamada amniga iyo socdaalka halkaas ka howlgala iyo dhammaan waxay sameeyaan roondo.
Sidoo kale waxa uu sheegay asigoo la hadlayay laanta af Soomaaliga ee VOA in la xoojiyay in la mamnuuco duulimaadyadii dalka ee rakaabka marka laga reebo howlaha caafimaad. Dowladda Turkigana ay kala hadleen sidii muwaadiniinteeda ku xaniban garoomadeeda ay isku afgarteen hadduu ka dhaco fiisaha inta ay xaniban yihiin ay u cusboonaysiiyaan.
Arrintaa horta ma hayno, oo xayiraadda duulimaadku ma ahayn mid siyaasadeed, wuxuu ahaa mid caafimaad oo dadka Soomaaliyeed dhammaan ay dareensan yihiin meel kastoo ay joogaan. Kadibna waxaa mar soo baxday in ay jiraan dad Soomaaliyeed oo ku xayiran garoomo kale iyo waddamo kale ku xayirmay, taas oo keentay in la ogolaaday duulimaadyo gaara in la ogolaaday oo dadkaas soo daabulo way jirtay arrintaa. Turkiga keliya ma ahane, wadamo badan oo caalamka ah ayay Soomaalidu ku xayiran tahay oo kasoo hadlayaan. Nasiib wanaagna waddanka Turkiga oon nahay dadaan walaalo nahay, arrimahaas maraan ka wada hadalnay waxay qaateen go'aan ah qof kastoo Soomaali ah oo hadda ku sugan Turkiga haddii fiisadiisu ay ka dhacdo in wax ganaaxa oo saaran uusan jirin, markii la furo oo diyaaraddu ay socoto ay ka bixi karaan dalka iyadoona cidina wax u raacanaynin, saasay nagu wargeliyeen.
Dowlad walba waxa ay joojisay dhaqdhaqaaqeeda lagu galayo dalkeeda ama looga baxayo cudurka coronavirus sidii ay ula dagaalami lahayd, waxaana dowladda walba dadkeeda ay ku xaniban yihiin garoomada caalamka.